The chairperson of the African Union Commission. All protocol observed. Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to be participating in the 20th, 21st Summit of the COMESA Authority, heads of state and governments to discuss the way forward for our regional organization.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Madagaskar ahna guddoomiyaha COMESA, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, mudanayaasha madaxda dowladaha xubnaha ka ah COMESA, xogayaha guud ee COMESA, guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna xogayaha fulinta ee Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, xogayaha guud ee Aagga Ganacsiga Xorta ah ee qaaradda Afrika, agaasimaha Bangiga Adduunka ee isdhexgalka gobolka Afrika, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno shir madaxeedka 21aad ee COMESA si aan uga arrinsanno sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarinta urur goboleedkeenna. Halkudhigga shirweynaha sanadkan oo ah xoojinta adkaysiga iyada oo loo marayo isdhexgalka dhaqaale ee istiraatiijiga ah, kaasi oo ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah, waa mid aad u habboon marka la eego gobolkeenna iyo guud ahaan qaaradda Afrika oo leh mid ka mida da'yarta ugu badan uguna rajada fiican adduunka, kuwaasi oo si weyn uga faa'iidaysan doona isdhexgalka dhaqaale ee ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah, kaasi oo dhex mara waddamadeenna.
I wanted to express our gratitude to His Excellency Mr. Andry Rajoelina, the President of Republic of Madagascar and outgoing Chairman of the COMESA Authority of Heads of State and Government, and his excellent leadership through one of the most difficult period in the organization's history.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Madagaskar oo ah guddoomiyaha xilka ka degaya ee maamulka COMESA, mahadcelintaasi oo uu ku mutaystay hogaamintiisii wacneyd ee uu majaraha ugu hayay ururka mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa taariikhda. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan si diiran u soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee ururka COMESA. Waxaana aada ugu kalsoonahay in Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu si wanaagsan usii wadi doono hogaaminta ururkan, isagoo mudnaanta siinaya dhaqaalaha iyo horumarinta gobolkeenna si aynu uga soo kabanno dib u dhaca ay sababeen cudurka COVID-19 iyo isbedelka cimilada adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn u garab taagan tahay guddoomiyaha golahan, waxayna ku dadaalaysaa inay la shaqayso dhammaanba bahwadaagteenna si loo gaaro ujeedooyinka asaasiga ah ee isdhexgalka dhaqaale ee dhow, si looga jawaabo loogana soo kabsado saameynta xun ee cudurka COVID-19 ku yeeshay dadkeenna, nolol maalmeedkooda, dalalkeenna iyo qaaradeennaba.
Looks forward
Caabuqan safmareenka ahi waxa uu si murugo leh inooga dilay dad badan, waxa uuna soo bandhigay itaaldarrideenna asaasiga ah ee nidaamyadeenna oo aynu awood.